Idaa maaragta daaween uu leeyahay markay socona saas saas ay yeelsa maarka.
Way wanaagsan tahay.
Arigana caadi uu iska soconayaa, soo ma arkin?
Iyaga qudhooda ku dardee.
Yaa.
Kuwa waad shisheeye, kuwana ku dardee.
Kana dee waa sida caadiga u soconibo.
Marka hore bariidada baydhkii xaqa ahaa ayaan la isla baalmarin. Bulsho yahay barinaya ma barideen, ma iska balaala'aydeen? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal gedigiinba meel kasta aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii magaciisa aan u bixiyey Gurgur iyo Surad. Halkaad iga daawanaysaan waa maqal muuqaalbaahiyaha fogaan gaadhka ah ee Laac TV. Aniguna waxaan ahay Gare Yaasiin Xaaji. Anoo fadhiyaan idinla hadlayaa, waan tegayaa, laakiin waxaan aadayaa xaafadda Islii ay Soomaalidu ku badan yihiin ama ay degan yihiin, ku dhaqan yihiin. Hadda maaha dee, anigu dad ma odhan kara dadka ku Dhaqane, waa dadka ku nool xaafadda Islii. Xoolaha loo adeegsadaa ku Dhaqane, dadka ku nool xaafadda Islii baan u tegayaa. Codbaahiyaha ama mikrofoonka baan la aadayaa. Waxaan weydiinayaa su'aalo afkeenna ku saabsan, xoolaheenna ku saabsan, agabkeenna ku saabsan. Idinkuna saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa barnaamijka inaad la sii wadaagtaan saaxiibadiin, inaad la sii wadaagtaan saaxiibadiina kale, kuna soo dhawaataan Laac TV oo aad macbiil ama rukun ka dhigataan. Nagu khasaari maysaan baan filayaa. Wuxuu u furan yahay halkan ama ay u furan tahay warbaahintani afka iyo dhaqanka, afka iyo dhaqanka iyo sooyaalka iyo diinta. Wixii aanu ka gaadhno culimo baanu keeni doonaa haddii Ilaahay suuro geliyo halkan hortiina ah. Waxaan weydiinayaa dadka qaar baan idiin sii sheegayaa su-aalaha dadkaan weydiinayo. Horta barnaamijka magaciisaan weydiinayaa, Gurgur iyo Surad. Gurgur iyo Surad baan weydiinayaa, waa kow. Ta labaad waxaan weydiinayaa barlaawe iyo baralaawe. Ta xigtee saddexaad idinma wada sheegaya, qaar baan idiin sheegayaa. Ta saddexaadna waxaan weydiinayaa ari iyo ido. Ari iyo ido. Qaar baa odhan doona hadda maxaad u weydiinaysaa taa ari iyo ido? Anaa kusii qoslaya taasi, waxay ku jawaabayaan baan ogahay. Aan idinku celiya, waa ari iyo ido. Taana waa weydiinayaa. Waxaan weydiinayaa oo kale godol iyo gaadiid waxay kala yihiin. Godol iyo gaadiid taana waa weydiinayaa. Kuwo kaloo dib aan idinku dhigay oo kuwan ka madhweyna meeshaad ku daawan doontaan waan weydiinayaa. Saaxiibayaal, gidiga idinkoo mahadsan, soo dhawaada barnaamijkana. Waxaa idinka codsanaynaa inaad saaxiibadiina kale la sii wadaagtaan, waayo afkeenna inaad u hiiliso aduu xilkaa saaran yahay, dhaqankeenna inaad barato aduu xilkaa saaran yahay, ama gidigeen bu xil naga saaran yahay. De waxaan idin leenahay la socod wanaagsan. Kusoo dhawow, magacaa ku bilow. De kolley adigun baa is yaqaane, bal magacaa ku bilow, kuma aragna anagu.
Faadumo.
Faadumo ayo?
Faadumo Cabdirasaaq.
Su-aal ma rabtaa inaan ku weydiiyo?
Haa.
Ari iyo ido maxay kala yihiin?
Ari iyo ido waxay kala yihiinaa? Mee maxay kala ahaan lahaayeen? Ariga waa ari, idahana waa idee.
Ma kala laba yihiin mise isku mid yihiin?
Kala laba waa.
Kala labo. Bal dadka u sheeg labaday kala yihiin.
Laba waa.
Ya.
Laba waa.
May labada yihiin, bal noo sheeg waaye.
Ya.
Xoogaa noo yar macnee. Sug, idinku suga.
Idaa maaragta daaween uu leeyahay markay socona saas saas ay yeelsa maarka.
Way wanaagsan tahay.
Arigana caadi uu iska soconayaa, soo ma arkin?
Iyaga qudhooda ku dardee.
Yaa.
Kuwa waad shisheeye, kuwana ku dardee.
Kana dee waa sida caadiga u soconibo. Qajaf qajafaa iska leeda ma aho.
Marka waa kala labo.
Haa.
Su-aal kalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Heesta qaranka Soomaaliya lagaa rabaa.
Oo Soomaali xamar ah.
Soomaaliya waa mid ileene, heesta Soomaaliya lagaa rabaa.
Soomaaliyay toosa toosa isku tiirsadayey, ambadii taga darane taageero wili.
Ma calankaasa taas, ma calankaa mise waa astaanta waddanka?
Waddanka calankaa loo heesaa.
Calanka lagaa rabaa waaye.
Heh?
Heesta calanka.
Ma aqaano dee.
Aad baad umahadsantahay saad barnaamijka ka qayb qaadatay. Aad baad umahadsan. Soo dhowow, magacaa ku bilow.
Waan dhowey, magacaygu waa Ridwaan Axmed.
Yaa.
Ridwaan Axmed, waan dhowahay.
Soomaaliya xornimada goormay qaadata?
Soomaaliya wallaahi ma garanay, 60kiin weeye ma.
Ya.
Soomaaliya si fiican ma garanay.
Xagee ku dhalata?
Anugu Hargeysan ku dhashay. Haa.
Heesta calanka Somaliland ma sheegi kartaa?
Haa.
Maxay dhahaysaa?
Samo kuwaar, samo kuwaar, sarreeya caalanka.
Magaceedaa la iska rabaa dee.
Samo kuwaar baa la dhahaa magaceeda.
Ya.
Samo kuwaar, heesta calanka qaranka.
Aad baad wanaagsan tahay. Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Gurgur iyo surrad macnahooda noo sheeg.
Gurgur anu waxaan u aqaano waxaan lagu daro cuntada lagu aqaano. Waxaan cuntada lagu daraan u aqaano gurgur anu. Saas.
Cuntada see lagu daro?
Dee baalkeero casoo cuntada ku daran.
Basbaaska?
May, basbaaska maaha, waxa kale.
Cusbada?
May.
Qudaarta miyaa?
Barbaalka casoo dhakee lagaga daro kaasaan u aqaana anu gurgur. Yaa may, jumbada maaha. Aduu horta waxaa lagu daro unbuu ka mid yahay ayaan u aqaana gurgur.
Su'aal kalaan rabaa ku weydiiyo. Adhi iyo ido ma isku mid baa mise waa kala labo?
Waa kala laba me. Adhig waa isku wada mid, laakiin magaca ay ku kala duwan.
Adhi iyo ido ma isku mid baa mise waa kala labo?
Waa kala laba me.
Haye, maxay kala laba ku yihiin? Dadka u sheeg.
Dee adhig waxaa la isku dhahaa dhammaantood, laakiin idana waa inta qoorta madooba la dhahay. Inta qoorta madooba.
Ma ku ceshan?
Haa, waan ku ceshan.
Adhi iyo ido maxay kala yihiin?
Adhigaydo waa isku mid.
Waa isku mid.
Haa.
Waa kala labo wallaahi. Waayo, su'aal kalaan weydiinaya waaye. Waxaan ku weydiinayaa barlaawe iyo baralaawe.
Haa, waaweynka ma garanay, waa Soomaaliga waaweyna kaasi ma garanay.
Aad baad mahadsantahay. Magacaaga muxuu ahaa? Ridwaan Axmed, aad baad mahadsan saaxiib.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Sayid Cabdi baa la yidhahdaa.
Sida Cabdiyo, soo dhowow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo koob kooban oo afka iyo dhaqanka xidhiidh la leh.
Waa dhowahay.
Gurgur iyo surrad baa la iska rabaa macnahooda.
Gurgur iyo surad. Gurgur iyo surad. Gurgur waxa weeye waa ratiga lagu guuro oo gurgurka weyn ah. Gurgurka ratiga lagu guuraa la yidhahdaa. Surad dib baad igu dhigaysaa, kaas ma garanayo.
Mid kalaan ku weydiinayaa, barlaawe iyo baralaawe la iska rabaa.
Barlaawe, barlaawe.
Waa barlaawe. Waa barlaawe iyo baralaawe.
Barlaawe waxa weeye nima meel uu degaan haysanin oo meel deganayn oo aan bara lahayn, degaan lahayn. Baralaawe waa nimaan waxba aqoon baan malaynayaa isaguna.
Aad baad mahadsan saad barnaamijka uga qayb qaadatay. Mid kalaan rabaa inaan kusii weydiiyo.
Ay.
Ishin iyo adhi bal dadka u kala sheeg waxay kala yihiin.
Ishkin iyo ari waxa weeye, ishkinka waxaa la yidhahdaa xoolaha sida geela iyo lo'da, ariguna waxa weeye daydaha iyo riyaha la isku yidhahdaa. Waa intaas weeye.
Aad baad mahadsan saad barnaamijka uga qayb qaadatay. Aad baad mahadsan. Weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkii Gurgur iyo Surrad ee weydiinta aanu dadka ku weydiinayna, iyaguna nagu warcelinayeen. Saaxiib, soo dhowow, kuna bilow magacaaga.
Aad baad umahadsantaha, waan dhowahay. Magacaygu waa Cumar Maxamed Dirshe.
Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo.
Aad iyo aad, haddii aan garto waan kaaga jawaab insha Allah.
Gurgur iyo surrad baa la iska rabaa macnahooda.
Gurgur
iyo surrad.
Iyo surrad. New horta haddii aan isku daro, isku dayo, gorgorku waxaan u malaynayaa waa haadka mid.
Gorgor maaha, waa gurgur iyo surrad.
Surrad labadaba runtii laakiin surradda waxaan u malaynayaa midii malabka laga siibayay inay tahay, saas baan u fahmay. Ta dambe inay midaas tahay aan u malaynayaa oo surrad, laakiin gurgurkaas niu ma hayo. Aad iyo aad, marka waa saasaan anigu.
Su'aal kale ku weydiin karaa?
Aad iyo aad.
Soomaaliya goorma xornimada qaadatay?
1960kii bay qaadatay.
Heesta qaranka Soomaaliya ma taqaanaa?
Heesta qaranka niw hadda ma xasuusto miraheedii, laakiin abwaankii qaaday, abwaankii alifay wuxuu ahaa
Abwaanka la iskama rabo, waxaa la iska rabaa heesta la iska rabaa.
Mirihii.
Heesta qaranka, astaanta waddanka baa la iska rabaa.
Oo qaranka ma hayo.
Ta calankaa la iska rabaa waaye.
Ya, midda calanka qolaba cayn bay leedahay, aan ka xasuustaa intaa yartaa. Qolaba cayn bay leedahay oo keenna waa magaca heesta may miraha intaasaan ka xasuustaa.
Aad baad mahadsantahay Cumar, soo barnaamijka ka qayb qaadata. Aad baad mahadsantahay. Waxaa ila jooga saaxiibka Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, soo dhow.
Waa mahadsanta saaxiib, waa dhawa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo Soomaaliya ama weydiin Soomaaliya.
Haye.
Gurgur iyo surrad baa la iska rabaa inaad dadka u sheegto macnahooda.
Weliba horta haddaan gurgur ku hormaro, gurgur horta ereyga gurgur waxaa loo isticmaalaa xoolaha, siiba geela kiisa labka ah baa gurgur loo isticmaalaa. Hertiga ah oo Soomaalidu rarato baa gurgur yahay, khaasatan hertiga lagu raro ilmaha yaryarka oo reerku rartaa gurgur la yidhaahdaa.
Biyo madaadshaha.
Biyo madaashaha kaasaan anu gurgur u aqaanaa, hertigaas geela ah.
Surrad baa kuu soo hadhay.
Surad, surad ayada laftirkeeda, ereyga surad micno kale inaad igu raasaan ficlan lahaa si aan uga jawaabo surad. Marka surad ma garanaya anugu.
Waxaan ku weydiinayaa barlaawe iyo baralaawe.
Barlaawe.
Waa barlaawe iyo baralaawe.
Barlaawe macnaha ereygaas midna waa hal keliya, midna laba u dhacaysaa. Waka.
Waa kala macno.
Waa kala macno.
Macnahooda rabaa markaa.
Macnahooda anigu hadda khaasatan maayo, laakiin waxyaabaha sida geela ku saabsan oo kale haddaad i weydiin lahayd si fiican baan ugu tuman lahaa.
Mid kalaan ku weydiinayaa, ishin baa lagaa rabaa wuxuu yahay ishin.
Ishin, ishin, ishin.
Ishin wax dhammaystirtay baa la yidhahdaa, dhammaystirtay oo xilligiisii jooga ishin la yidhahdaa, khaasatan haddaan saas u fahmo. Oka.
Geela iyo looda marka la isku daro wax la isku yidhaha ma taqaanaa?
Gele xoolaha kolle xoolay wadayaan, waa anwaacba xoolo, waa xoolay giidi wadayihiin. Markay sii kala baxana dee geel iyo lo'ba bay sii kala yihiin, inkastoo geelu xoolo ku jirin. Ka.
Waxaa la rabaa adhi iyo ido, bal noo kala sheeg labada.
Ha, haddaan kuu kala sheego ari iyo ido, horta magaca guud arigu ka wadayaa. Kuu soo haray waa iyagoo isla arigii, arigoo dhan baa u qaybsamay riyo iyo ido. Marka riyihii waxay sii kala noqonayaan lab iyo dhatig, orgi iyo ri, laxiiba idihiiba waxay sii noqonayaan wan iyo lax. Marka magaca guud oo dhan wuxuu sii noqonayaa ari buu isla noqonayaa. Marka iduhu waa qayb ka mid ah ariga. Magaca guud waa ari.
Arigu waa mid, Arigu waa mid, wuu sii kala Sacab siiya ninka.
Waa mid. Haa.
Aad baad mahadsantahay Cabdisaaq, aad. Marka hore kusoo dhawow barnaamijka Gurgur iyo Surrad, magacaa ku bilow.
Magacayga Suweys Xarb Muxudiin waa. Suweys.
Suweyse, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Ari iyo ido maxay kala yihiin?
Ari iyo ido laba waa labay kala yihiin. Haa.
Bal noo sheeg.
Arina gooni waa, idana gooni waa. Maxaa? Arina gooni waa, idana gooni. Ya.
See bay kala yihiin? Ma dadka tusaale dadka inaan daawanaya ma garanayaan, bal u sheego, u sharaxo see kala yihiin.
Ari kuwa laxda ah waa maxaa? Ma kasaani halaas.
Mid kale aan rabaa inaan ku weydiiyo. Godol iyo gaadiid maxay kala yihiin?
Godol.
Iyo gaadiid.
Godolka maba kasaa, laakiin gaadiidka kasaa. Gaadiid gawaari waa.
Waa baabuurta.
Haa.
Wax kale ma taqaanaa?
Tag maya, wax kale ma aqaan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gurgur iyo surrad baan rabaa macnaheedu inaan ku weydiiyo, waa er Soomaaliya.
Dee walaala, gurgur iyo surrad anigu haddaan isku dayo, gurgur iyo surrad, dee Soomaalidu horta way kala lahjo duwan tahay. Dee waxaa laga yaabaa anigu meeshaan ka mid in wax kale looga yaqaano, laakiin hadda anugu gurgur iyo surrad waxaan ku micneeyey meelaan u raaca ma garanayo.
Mid kale ma ku weydiin karaa?
Waa weydiin kartaa.
Baralaawe, baralaawe iyo barlaawe maxay kala duwan yihiin?
Baralaawe iyo barlaawe. Baralaawe
iyo barlaawe.
Barlaawe. Dee barlaawe anigu haddaan dhaho waa wax aan meel lahayn.
Waxaan hee?
Barlaawe. Wallaahi waxaan ku micneeya garan mayniyo, dee wax fiicanna weydiiyo aanu garan karno.
Waxaan ku weydiinayaa godol iyo gaadiid maxay kala yihiin?
Goday.
Godol iyo gaadiid.
Godol iyo gaadiid. Godol dee haya waa markii la rabo in xoolaha la liso, wuu godloday. Dee gaadiidna waa gaadiidkaas sida geela, fardaha, awrta, baabuurtaanba ku dar.
Aad baad umahadsantahay saad barnaamijka uga qayb qaadatay.
Adaa mudan, thank you very much.
Kusoo dhowow, magacaa ku bilow. Barnaamijka Gurgur iyo Surrad ayaan meelihii ku dhammaanayey ayaanu maraynaa. Kusoo dhowow.
Magacayga waa Maxamed, aad iyo aad baan ugu dhowaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal adoo codka kor igu qaadaya si daawadayaashu ku maqlaan. Gurgur iyo surrad baa la iska rabaa macnahooda.
Gurgur Gurgur waxaa la yidhaahdaa gurgur xoolaha geela markii la rarayo waa gurgur, waxaa loo sameeyaa guro.
iyo surrad. Waa koo.
Aasan gurguro oo qaanaa.
Waa koo.
Ma fahamte? Maxaa kale weydiisay?
Surrad.
Surad.
Waa barnaamijka magaciisa Gurgur iyo Surrad baa la yidhahdaa.
Haa, maya, surad ma aqaan.
Ma taqaanid. Su'aal kale aan ku weydiinayaa. Su'aal kale baan ku weydiinayaa. Waxaan ku weydiinayaa farduhu markay 100 gaadhaan, 100 maxaa la yidhahaa?
Fardaha markay 100 gaaraan ba nina farda ma dhaqanno.
Waayo, geela markuu 100 gaadho?
Geela markii waxaa la yidhahdaa kadin. Aad iyo aad.
Markuu boqolaal gaadhana?
Boqolaal ah. 100 markuu gaaro geela waxaa la yidhahdaa kadin baa la yidhahdaa.
Markuu dhaafo dee lagu dhaafi karaa.
Aad iyo aad, taas ma aqaaniyo.
Ma taqaaniya?
Haa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo loodu markay 100 gaadho maxaa la dhahaa?
Looda fadhi.
Arigana?
Ari waxaa la yidhahdaa tiro.
Ma inaga hubtaan iyo?
Aad iyo aad.
Ninka sacab siiye niyo, waa nin yaroo garanaya xoolihii. Aad baad mahadsantaha, aad baad mahadsan. Waxaa la iska rabaa gurgur iyo surrad macnahooda.
Gurgur. Gurgur anigu waxaan u aqaanaa artiga gurgurshaaga ama meesha awrta la rarto marka carruurta la saari rabo, meel waxaa jira loo banneeyo guro la dhaho. Marka gurgur asaga waxaan u naqaanaa artiga.
Surradna?
Suqrad. Maxaa tiri?
Gurgur iyo surrad baa la yidhahaa.
Surad. Surad maya, ereyga ima soo gaarin weli.
Kuma soo gaadhin.
Haa.
Su'aal kale aan rabaa ku weydiiyo. Waxaan ku weydiinayaa waddankii ugu horreeyey Afrika ah ee diyaarad lagu duqeeyaa la iska rabaa.
Waa Soomaaliya. Oka.
Yaa duqeeyey?
Ingiriis.
Imisadii buu duqeeyey?
Wuxuu duqeeyey bari iyo ma aqaan wuxuu iyo Sanaag ma.
Gurgur iyo surrad. Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo, laakiin inta ka horreysa magacaa ku bilow.
Okay, magacaygu waa Rumaan Cabdulaahi Shariif.
Diyaar ma u tahay inaan su'aal ku weydiiyo?
Haa, diyaar aan ahaa.
Waan ku faraxsanahay barnaamijka inaad ka qayb qaadato. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gurgur iyo surrad macnahooda.
Makasaayibe ani gurgur surad weligaa maqlin.
Ma kasisid?
Aa, iweydii.
Adhi iyo ido maxay kala yihiin?
Adi ari.
Adhi iyo ido iyo ido.
Ee ari waa idana, ido waa maxaa? He, ido waa ari, ari waa maxaa?
Ido iyo Dad bayna daawanaya fara badan, bal u macneeyo aan garanayno, adhi iyo ido maxay kala yihiin?
Iyo ari. Idaha wananka ma la dhaho maxaa? Wananka.
Wananka la dhahaa. Saaxiib, soo dhowow, ku soo dhowow barnaamijka Gurgur iyo Surrad. Su'aalahan rabaa inaan ku weydiiyo inta ka horreysa, bal magacaaga noo bilow.
Magacayga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo barnaamijkan magaciisa Gurgur iyo Surrad baan rabaa, waa Soomaali, inaad noo sheegto.
Okay, weydii.
Gurgur iyo Surrad macnahooda la iska rabaa.
Gurgur iyo surad. Ah, wallaahi gurgur iyo surad. Surad maxaa waaye? Wax sumad waa maleyna.
Waa sumad. Haye.
Sumada uu Ah, maya.
Dad baa ku daawanaya, carar dee fili.
Surad ma kasaa, laakiin sumadaa kasaa, laakiin aniga.
Sumad.
Haa.
Haye.
Sumad waxaa u aqaanaa calaamad.
Mid kale ma ku weydiin karaa?
Haa, way weydii kartaa.
Waxaan rabaa adhi iyo ido inaad noo kala sheegto.
Ari.
Iyo ido.
Ari caadi waayo, idana waa arigu ka weyn yahay. Waa kaas.
Si ku soo dhow barnaamijka, ku bilow magacaaga.
Magacayga waa Shucayb Aadan.
Waxaan rabaa adhi iyo ido inaad noo kala sheegto waxay yihiin.
Ari iyo ido waa ari waa ariga caadiga ah oo cadcadka ah oo saynta qorofan, idahana waa kuwa madaxa madow oo barida leh. Haye, wanan iyo idayna kala yihiin, ayaga laftirkooda u kala baxaan.
Marka adhi iyo ido waa labay kala yihiin.
Haa, labay kala yihiin, haa.
Su'aal kale ma ku weydiin karaa?
Way weydiin kartaa.
Barlaawe iyo baralaawa la iska rabaa.
Yah.
Barlaawe iyo baralaawa la iska rabaa macnahooda.
Baralaawe, bara waa waxaan bar lahayn, baralaawena waa wadu waa iska dhow yihiin. Baralaawe iyo barlaawe. Wallahi haddaan isku dayo su-aashaasni waa igu adagta. Barlaawe waxaan waxba lahayn.
Waxba see u lahayn macnaha?
Macnaha waxaan wax baraba lahayn hadda oo balayn oo kale camal.
Oo dhibic lahayn macnaha.
Haa. Baralaawe waa kuwa aan wax iyagoo jamaca waa la isku.
Isku daygaagu wuu fiican yahay, bal isku dayo, wax kale ka fakero, maxay kaloo noqon kartaa?
Wallahi ni isku waa igu adagtahay su-aashaas, waa inaan mar kale isu daya insha Allah.
Mid kale ma ku weydiiyaa?
Waa i weydiin kartaa.
Godol iyo gaadiid maxay kala yihiin?
Godol waa xoolaha markay godolaan oo kale, sida geela oo kale camal, markii niriga lagu soo daayo hasha oo kale u heliyo oo lalisayo oo kale ay godol taa. Gaadiidna waa awrka lagu guuro ama gaariga oo kale. Oka.
Aad baad umahadsantay barnaamijka ka qayb qaatay, soo dhowow. Waxaanu ku sii dhownahay halkii barnaamijku ku dhammaan lahaa, saaxiibayaal. Waa barnaamijkii Gurgur iyo Surrad. Waxaad naga daawanaysaan warbaahinta Laac TV. Ku soo dhowow, magacaa ku bilow, kuna soo dhowow barnaamijka Gurgur iyo Surrad.
Waa dhowahay. Magacii maxaa la Maxamed Cabdi Cali. Waa ka Isli, waa waxaan ku dhahay Isli deegaanka ka nahay, maasha Allah.
Waan ku faraxsan inaan kulanno. Galab wanaagsan mar kale. Barnaamijka Gurgur iyo Surrad magaciisaa la iska rabaa. Gurgur iyo Surrad baa la iska rabaa macnahooda.
Walaale, gurgur haddaan aqaan ka waran? Haddaan aqaan ka waran?
Isku daydee.
Gurgur dee waa baanusha aroos miya ma isha?
Si waa kuu beddelaa.
I bedel, bedelaa.
Waayahay, waa kuu beddelayaa. Maxay kala yihiin adhi iyo ido?
Ariyo Ari idaa maxay ka leeyihiin?
iyo ido.
Ari waa goat, idana waa sheep, saan jeclahay.
Soomaali nagu sheeg. Dadka ku daawanaya kulliga Ingiriiska ma yaqaanaan, Soomaaliyaana nagu sheeg.
Laxm, I don't know, is it xoolo miya? Is it xoolo or?
Waxaan rabaa adhi iyo ido maxay kala yihiin?
Waa
Midbaa ma kala labaa?
Ma kala laba laba waaya, isku imaan. Ma fahante? Ari kwanza waa ari miya, I don't know. Ma fahante? Isheeg lax kan kale lax miya, I don't know, de waa Iga warjisaa, iga warjisaa.
Ka wareejiyaa. Ku soo dhawow saaxiib, barnaamijka magacaa ku bilow. Waa barnaamijka Gurgur iyo Surrad. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo, laakiin magacaa ka horreysay.
Magacayga Axmed Maxamed Axmed baa la yidhahdaa. Meeshaan safar baan ku ahay, Mombaasan ka yimi, maasha Allah. Marka su-aashadan diyaar u ahay.
Gurgur iyo Surrad baan rabaa inaad macnahooda noo sheegto.
Gurgur iyo surad ma sida hadda yarka saaxiibka u wareysataa mase waa si kale?
Waa gurgur iyo surrad baa la iska rabaa macnahooda.
Jawaabta waa u bedeshay, ma ogtahay? Marka si faahfaahin kale ma u heli karaa? Faahfaahin dheeraad maya, faahfaahin dheeraad. Gurgur iyo surad micnaheeda ma fahminbo.
Macnaheeda maad fahmiyaa? Ku beddelaa.
Ii bedelaa.
Godol iyo gaadiid baa la iska rabaa.
Godol iyo gaadiid. Horta gaadiid waa kanan isticmaalno oo Ilaahay noogu nimceeyey oo baabuurta haddaan yidhahda gaadiid. Ka kalena maxaa tiri?
Waa godol iyo gaadiid.
Godol macno kale ma leeyahay?
May labadaas labada erey baan rabaa inaad sheegto.
Maya, hal waan sheegay saan jeclahay. Kan kale laakiin
Kalena dee baabuurtaad ku sheegta kan.
Haa, godolka ma god baan ku tilmaamaa?
Waa ku tilmaamine, bal wax kale maskaxda dhaqaajiyo, isku day.
Godol wallaahi wax aan ku tilmaamo ma garanayo. Runta la sheego fiican tahay, ma ogtahay? Ma intaan wax aan jirin ku tilmaami lahaa, inaan ma garanayo ku dhaha ka fiican.
Aad baad umahadsantay saad barnaamijka uga qayb qaadatay. Aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay. Soo dhow, magacaa ku bilow.
Magacii Cabdulaahi waay.
Cabdilaahi.
Haa.
Cabdilaahi ow, waa ku faraxsan inaan kulanno. Su'aalahan rabaa inaan ku weydiiyo, diyaar moo tahay?
Haa.
Gurgur iyo surrad baa la iska rabaa macnahooda.
Waxa waaye moogi.
Ya. Ku soo dhow barnaamijka.
Waa dhowahay.
Magacaa ku bilow.
Axmed Cabdullahi Farax. Okay.
Waxaan rabaa wax fudud inaan ku weydiiyo, fudud, aad u fudud. Heesta calanka Soomaaliya magaceeda la iska rabaa.
Dee waa calanka Soomaaliya heestiisa waaye. Haa.
Ta qaranka Soomaaliya macnaheeda magaceeda la iska rabaa.
Dee waa calanka Soomaaliya heestiisa, wax kale ma.
Qaranka waa kala labo.
Hay.
Calanka iyo ta waddanku waa kala nooc. Astaanta waddanka.
Hata stand waa on stand. Haa.
Ereyada wax ma noo sheegi kartaa?
Soomaaliya toos bay dhihi jireen.
Soomaaliya goorma xornimada qaadatay?
62-dii. Haa.
Ku ceshanaysaa?
63. Haa.
Aad baad mahadsantahay. Aad baad. Soo dhow, magacaa ku bilow.
Magacay waa Cabdullaahi Maxamuud Ibraahim.
Gurgur iyo surrad baa la iska rabaa.
Gurguryo.
Iyo surrad.
Gurgur horta waxaa la dhahaa ratiga gurgurkiisa kore meesha oo rarka la dhahaa.
Awrkaa la dhahaa mise wax la saara la dhahaa?
Awrka ama waxa saaran. Waxa saaran baa la dhahaa.
Waa koo.
Waa kaas.
Wax macnaha siiya ama aqalku wuu kala duwan yahay mogta Soomaalidu ay leedahay.
Gurgurka inta badan waxaa loo adeegsadaa alaabta yaryar ee maacuunta ee meel lagu hagaajiyo gurgurkaas lagu gurtaa jirto, maacuunta yaryarta ee daadanaysa camal meel lagu hagaajiyaa la jiro loo hagaajiyo.
Magaceed meeshaas?
Meeshaas gurgur baa la dhahaa.
Haye.
Waa kaas. Haya.
Surradna?
Ya.
Surrad.
Surrad. Surrad niyow dabcan Soomaalidu way lahjad badan tahay, lahjad kalena u aqaanaa dhici karto, laakiin haddaa ii tilmaanto meesha iyada magac kalena u aqaanaa dhici karto.
Aqal Soomaaliga, aqal Soomaaliga ma garanaysa horta?
Si fiican.
Imisuu qaybsamaa?
Aqal Soomaaliga. Aqal Soomaaliga wallaahi horta niyow dee qaybsankiisa markii uu kor ka dhisan yahay mise?
Gidigiiba dee.
Isaga dhanbo kor waxaa laga dhahaa hoori baa laga dhahaa, dad waxay dhahaan daash bay dhahaan, dad
Hadda shaar iyo surwaal waxaad xiran tahay funaanad iyo surwaal soo maaha?
Sax.
Labay u qaybsamaan soo maaha?
Haa.
Saasoo kale u qaybsamaa guriga markuu dhisan yahay intuu qaybsamaa.
Guriga wuxuu u qaybsamaa inta anay ka aqaano ama deegaankan ka imaado looga aqaano. Dhigaha kore udub dhaxaad oo dhexdaa jiro, uduba yar yar oo dhexdaa jiro, waxaa jiro ilaahay kuma Kuma daraade.
Kuma daraade.
Itosi cat wax la dhahaa jiro, miis yaroo asagna waxaa jiro oo loo hagaajiyo niyo hadda miiskaas raar annaga waxaan dhahnaa raarraar baan dhahnaa, oo miis yaroo alaabta la dhigto. Waxaa kaloo jiro heeryada kore qaar oo qaali oo waxaa jiro hadda gabdhaha marka Ayada dhan heeryaa la dhahaa, heeryadaa kala baxda marka.
Heeryo miyaa la dhahaa marka?
Heeryada waxay u kala baxdaa Harar oo dhurba laga sameeyo oo qaali ah jiro gabdhaha inta badan loo dhigo. Laba Harar oo geesahay noqonayaan. Dhexdana waxaa gelahayo labada Harar geesaha marka la geliyo heeryo kale oo magacyo kale le waxaa la dhahaa walba waxaas hebel saar iyo waxbaa la dhahaa.
Aad baad mahadsantahay saa barnaamijka uga qayb qaadatay. Aad baad mahadsantahay.
Ugu faraxsanahay inaan saaxiibka Igare iyo Cabdishukri in badan.
Aad baad mahadsantahay saaxib, aad baad mahadsantahay saaxib. Soo dhow, soo dhow saaxib, soo dhow. Soo dhow barnaamijka Gurgur iyo Surrad, magacaaga ku bilow. Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo.
Gurguryo.
Gurgur iyo Surrad.
Haye. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiweli Xuseen Jaamac. Waxaan ka mid ahay dadweynaha Islii ku nool. Marka dee waxay weydiisaan ka jawaabaya.
Waa si wanaagsan. Diyaar ma u tahay inaan ku weydiiyo su'aalo ku saabsan afkeenna iyo dhaqankeenna?
Diyaar baanu ahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo godol iyo gaadiid, bal noo kala sheeg.
Godol waxaa la yidhahdaa xoolaha la maalo, gaadiidna waxaa la yidhahdaa waxa la rarto sida awrta iyo dameeraha iyo wixii adigu la rarto oo noolo ah.
Waa hadal wanaagsan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo mid kale. Gurgur iyo surrad daawadayaasha u sheeg.
Gurgur waxaa la yidhaahdaa markii la raro awrta la raro waxyaalaha la saaro sida waxyaalahan lagu adeegto sida dhiilaha iyo haamaha iyo waxyaalahaasaa gurgur la yidhaahdaa. Suradna waa wixii gogol ah.
Wixii gogol ah. Mid kale aad baad u wanaagsan tahay, maasha Allah. Mid kale ma ku weydiin karaa tii saddexaad?
Waa weydiin kartaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo barlaawe iyo baralaawe maxay kala yihiin?
Barlaawe iyo baralaawe. Barlaawe waa wax qof aan lahayn meel uu ku hoydo.
Baralaawana qof aan xoolo lahayn weeye.
Aad baad u mahadsan tahay. Magacaaga mar nagu celi.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiweli Xuseen Jaamac.
Saaxiibkeen inala joogo barnaamij ka qayb qaadanayay laba su'aalood basay tahay uga jawaabay. Waa laba su'aalood ee kale ah barlaawe iyo baralaawe, barteedii buu dhigaa. Su'aasha kale uu ka jawaabay waxaa weeye godol iyo gaadiid. Awrta la rarto baa gaadiid la dhahaa. Baabuurtu shalay bay inoo yimaadeen, baddu shalay buu yidhi. Gaadiidna waa xoolaha. Waxaan leeyahay godolla waa xoolaha la maalo, weliba geela. Godol iyo gaadiid baa loo isticmaalaa. Aad baad ugu mahadsan tahay saad nagu faa'iidaysay. Qofkii ugu dambeeyey nasiib u yeesha barnaamijka inuu ka qayb qaato ayaan la joogaa. Su'aalaha wixii laga jawaabay iyo wixii aan laga jawaabin guud ahaan markaan barnaamijka soo xidhay ayaan isku dayayaa inaan saaxiibayaal idiin sheego. Barnaamijka waad la sii wadaagi kartaan saaxiibadiinna. Waxaanu ka hadlaynaa afka iyo dhaqanka. Waa waxeenii qof kastaba ku dhaado dhaqankaaga iyo afkaaga. Saaxiib soo dhowow, magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Daahir Ismaaciil Aadan, waa soo dhowaa.
Barnaamijkan magaciisaan ku weydiinayaa gurgur iyo surrad. Qofkii ugu dambeeyey ee qaybtan moogtay nasiib u yeesha baad noqotaa, ugu dambeeyey ka qayb qaata galabta.
Niyow gurgur anugu waxaan u aqaanaa meesha markii awrta la raaco carruurta la saarto oo loo gurguray loo gurgur loo sameeyo. Suradna waxaan u malaynayaa haddaan isku dayo waa meesha wax la surto kolley oo shayga si dhegta leh meesha la suro inuu yahaan u malaynaya.
Ku ceshanaysaa?
Waay anu saas intaas ka badan ma hayo.
Mid kale ma ku weydiin karaa? Waxaan ku weydiinayaa barlaawe iyo barlaawa la iska rabaa.
Barlaawe.
Waa barlaawe iyo baralaawe.
Dee barlaawe kolley barlaawe waa waxaan kalar lahayn waan u malaynaya. Barlaawena waa wax yaroo qofkaas bar male, waa yar yahay.
Qof iska jabir jaanja.
Haa, qof iska bar yar saasaan u malaynayaa. Kolley anugu saasaan u malaynaya Soomaali ahaan.
Shin iyo ari baa la rabaa, waxay kala yihiin.
Ishkin.
Iyo ari.
Ishkin dee waa geel iyo loda.
Waa ko.
Ariguna waa kan yararkaayo oo lo idaha riyaha wey. Waa kaa.
Mid daba taalla taas ariga iyo moogtahay arigu ma labu arigeedi ma kala laba mise waa isku mid?
Ariga ida waa isku mid. Waa isku mid. Ari iduhu waxay ku jiraan ariga isku halle wey. Waxba kuma kala, waa isku halle. Waa mid qura. Ari baa la isku dhahaa kulligood.
Aad baad mahadsantahay barnaamijka ka qayb qaadatay. Qofkii ugu dambeeyay nasiib u yeeshaad noqotay. Aad baad mahadsantahay. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal si aad barnaamijka u daawanayseen. Sidoo kale waxaa aad iyo aad u mahadsan saaxiibadii barnaamijka kala qayb qaatay, gaar ahaan xaafadan Islii ee magaalada Nairobi xaafadaha ku yaalla ka mid ah Soomaalida ku nool ee sharafta iyo milgaha iyo maamuuska mudan. Su'aalihii ay isku dayeen kuwii seereeyey iyo kuwii ka jawaabay aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan guud ahaan aan idiin faa'iideeyo intii aniga tamartayda ama awooddayda oo aan idiin sheego gurgur iyo surrad. Haddaan ku celiyo gurgur iyo surrad waa inta aqal Soomaaligu u qaybsamo. Saaxiibadii barnaamijka qaybta ka ahaa qaar awrtay ku sheegeen, waxay ka soo qaateen gurgurshaa biyo madaadshaa bay ka soo qaateen. Gurgur iyo surrad waa inta aqal Soomaaligeennu uu u qaybsamo, waa dadka sare iyo raarta wixii la saaray ee hoos yaalla. Taasi waxaan malayaa in saas aan ku macneeyey. Ta xigtaa waa barlaawe iyo baralaawe. Haddaan ku celiyo waa barlaawe iyo baralaawe. Waa ninaan barakacayaasha waad maqashan in badan, waa nimaan meeluu seexdo haysan oo aan guursan oo waxba ku xidhiidhin oo aan xoolo lahayn, waxaa la dhahaa baralaawe. Barlaawana waa ninaan isna xoolaba lahayn oo maalla beegadee. Taasina waa tii labaad. Waxaa ii hadhay tii dadku afkaaraha kala duwan ka bixiyeen ee qaarba ay si uga hadleen. Soomaalidu way ku kala duwan tahay, taasoo waa hubanti. Adhigu anigu say ila tahay, adhigu waa mid, wuxuu u qaybsamaa labo, waa riyo iyo ido. Laakiin saaxiibadii barnaamij ka qayb qaatay qaarba waxbay ku sheegeen, aad bay u mahadsan yihiin dhammaantood. Waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, giddigiin nabadgelyada eebiyo naxariisihiisu midda gaarka ah iyo ta guud intuba ha idin ahaadeen. Muuqaalka quruxda badan waxaa qaadaya Farxan Yare, waxaa qayb weyn ka qaatay saaxiibkii Cabdishukri Maxamed Jaamac wadnaha dhag leh. Giddigiin waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.